Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi, waana salaamantii meel kastoo joogtaanba. Markaa caawana waxaan doonayaan ka yar hadlo ciyaalkan imka dhaarahan la isku haystay yar aawan iyo arrimaha xaggan gudaheeda Somaliland lafteeda. Haddii aan ku bilaabo arrimaha ciyaalka, waa ciyaalka laga qaaday militariga la qoray, koonfur laga qaado, Farmaajo diray ee loo diray Eritrea iyo tababarka. Ciidanka dee say wax uga jiraan ba ammaan ka jiraan miyay ka jirin? Kolka hore may damqan, mana dhuuxin oo lama dhoodhaafin, laakiin dagaalka Eritrea 10 maalmood muu socon goortii la sheegayey ee kolkiiba lalahaa ciidamo Eritrian iyo ciidamo Soomaaliya ayaa xagga Eritrea laga qaado ka galay, 8 maalmood muu soconin goortii la sheegayay. Intaan si inta ama intay doontaba ha leegaata, waa la sheegi jiray, waa lasoo qaadi jiray. Waana suuragal haddii aanay la wadageyn inuu wax ka jiraanna waa suuragal. Dowladduna dadku ma imka ku qayliya dee intaasoo dhan iyadu kamay hadli jirin oo may arrimaha caynkaasoo kale waa laga damqana may horto kamay hadli jirin. Laakiin markii mucaaradku uu yar farageliyo, deetana iyaga ay ka soo baxday, walba way soo baxaysay, tiifiyadu way sheegayeen, ayaa deetana dee yar damqasha ay timid oo deetana arrinkii iyo isooga arrinkii shareermay. Marka waxaan doonayay kolka hore xagga waxa weeye waa waalidka, waa dumarka, hooyooyinka weeye. Macna deetana imka in badan bay hibataynayeen, in badan bay ooyeen, oo in badan bay wata arkaysan dhibaatada iyo hadimada ka muuqatay wata arkaysan, si gaarana waa u damqanayaan. Wuxuuna waa dad iyo dee ubad ay kusoo tabceen weeyaan. Ama inay ku nastaan ay doonayaan, ama yararkaas hadday iyaguba ka horreeyaan sooda u noolaadana ummadda wax la qaybsaan bay dee doonayaan. Uu qof walba qofkiisa noolaada uu doonaya, waana dad ay kusoo tabceen oo dee dhaleen weeyaan. Marka hooyadu in badan dee 9 bilood ba caloosh ku siday, afarna dhabarkay ku sidaa, ilaa ka shanaad iyadunba hoos meeraysanaya, ka lixaad iyadunba hoos meeraysanaya, 15 sannadood oo kalena waagii baryaba way kalihinayso, iskuul bay kalihinayso, saliid bay marinaysay, kimistana afartay u dubaysay. Sidaa darteed iyada kuma fududa. Marka bilmo taloo kale xaggaa waalidka, halkay doontaba ahaato, halkay doontaba ahaato, meeshan doonaba aynu joogno, in looga sinaadaa wanaagsan xagga hooyooyinka iyaga, in loo dhega nuglaadaa fiican wixii damqaya. Caafimaadkoodu dadka imika ma badna, caafimaadkoodu wuu yaryahay, in hawsha hooyooyinka way yar tahay, waktigu waktigii hore maaha, dadku kii hore maaha, dhanaanku kii hore maaha, dhiikar baa badan, waxaa jira keliya xanuun baa jira, xanuuno fara badan baa jira oo guri walba u yaallaa kaasi. Markaa wixii in laysu turaa yar fiicanoo kolkiiba hooyooyinka loo dhega nuglaadaa fiican. Macna hooyaduna halkay ubadka ay iyada kaga taalla, innaga nagama taalla, ragga kagama taalla. Dee ninku aroortiina uu ka baxa, habeenkiina uu soo hoydaa, laakiin iyadu har iyo habeen badatan ilaa wax uu si gaara ugu sawiran yahay iyada hooyadeed. Ninka haddii la weydiiyo dhaarta inankaaga la qaaday askarta laga Eritrea loo diriyey muxuu xidhnaa haddii la weydiiyo, inaanu garan baa suuragala aabbahu wuxuu xidhnaa ee ugu dambeeyey, laakiin hooyada wuu muuqayay, shaarka ay kala tagta wuu muuqdaa. Sidaa darteed weliba haddii la dooransiiyo geerida hooyada halka ay ka taagan tahay, innagana way nala fududahay halka ay ka taagan tahay in la yidhaahdo hadal ahaan loo yidhaahdo hooyada deetana la yidhaha maahe, si deetana marka gudaha loo dhaadhaco. Hooyada haddii la dooransiiyo geerida ilmaha iyo adiga kiina laga qaadaa, iyadaa dooranaysa. Uma joogta ilmaheeda, diyaaru maaha inay dul taagnaata raqdiisa iyo ma garanaysa deetana iyo sakaraadkiisa, taa diyaaru maaha. Islaan hooyada haddii la weydiiyo aniga ha layga qaada bay odhanaysaa, saas halkaas ka taaganta. Marka bilmataloo kale dee si yaroo fudud wax loo yidhaahda islaamihii hibataynayo, deetana dumarkii hooyadii ooyeysa, marka si yaroo fudud wax loo yidhina waxa weeyaan imika dee inaad ama samir taagwaabu noqonaya arrinkeedu, dee xanuunkii meesha ay laamida la soo taagnayn guryahay kula jiraan imika. Markaa islaan walba inankeedu wuu u muuqdaa, shaarkii iyo surwaalku kala tegey iyo wejigiisaba way hortaagay. Marka iminka naga tegeen, haddii laamida ay ka tageenna guryihii bay ku xanuunsanayaan. Haddaynu inagu seexano bustaa markay huwata ilmaheedii bay soo celcelinaysaa hortaagin. Marka halkaa hooyada in la bogsiiyaa fiican. Farmaajo de haddii ubadkaasi aakhare geystay oo sadaqa ula baxuu labadaa dowladood waa Eritrea iyo Itoobiya weji kaga doonayena, maanta oohinta ha dhamaystaan, maanta ha u sheego, ha dhamaystaan maanta, yaani mar labaad huqdaasi ha ka bogsadaan. 3 maalmood ba ooyiye, runta ha sheego, aakharaan geystaa yidhahdo yararkiino sadaqaan u bixiyo, qolyahaasan weji kaga doonaya, ha u sheego, ha caddeeyo. Haddii aanay waxba ka jirin deetana arrimahaasi aanay jirinna, dee yaan la fududayn xalkama may gaadhan. 2 maalin markay socota haddii la isbogsiiyo ama loo soo geliyo, dee loo soo geliyo magaranaysaa lifeka loo soo geliyo ama lalaba hadashiiyo, dee taniba ma joogta, dadkuna san isuma naceen, hadimaduna intaa halkaa ma gaadheen. Marka halkaa la dhayashan si gaara hooyooyinku iminka iyagu kuraasina ma doonayaan, doorashana gaar ma wataanoo ma rabaan.
Laakiin waa ubadkii iyo ilmihii laga qaaday hana la siiyo. Malaha awalba may odhan jirin, labada sanoodba waa iska aamusnaayeen. Laakiin maanta dareen iyo dani iyo xurguf ama waxa jiraan ma jirin, dee waxbaa soo baxay oo arrimaa soo baxay, damqay iyo dareen baa la keeno soo baxay. Marka arrimihii hanalaga bogsiiye, markay dee xaq bay uleeyihin hala bogsiiye. Taa hooyooyinka ha loo dhaga nuglaado, halkaa aad ha loo dhaga nuglaado, hala bogsiiyo hooyada, waalidka hooyada hala bogsiiyo. Weliba deetana waxaa jira dee Farmaajo iyo nadaamo deetana yar deelqaaf oo kale dee iyadana yar jirto, arrimo kaloo yar filiqtanaa jira. Ne Farmaajo inaynu u dudnaba maaha, dowladda federaalka in loo duda maaha, macnaha xaggeennan gudaha waa Somaliland gudaheeda, halkan lafteena xanuun baa yaalla, ila waxba lama qarsada, xanuun baa yaalla, xanuunkuna wayna hayaa. Xanuunkuna wayna hayaa, moojaan qaab aynu uga bogsanayna, macnaha wax waliba wayna soo maray. Xanuunka yaalla waxa weeye guri qoys weliba aqalkiisu sakaraad ku yahay oo qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan baa ayaa taalla jirta. Waxaa jira ubad iyo carruur imakada lafteeda soo baxaya oo Somaliland laga qoro, laga askareeyey, oo koonfuri qorato, koonfur looga qoray. Maxay ku markaa deetana muxuu arrinkeenu muxuu yahay marka halkuu maraya? Marka halkaasi deetana arrinkeenu halkaa uu maraya aa arkaysaan ee nidaamkeena iyo waxayna soo gaadhiya hibatada arkaysaan in haysa iyo wixeenii deetana ayaanu gaar u lena markaynu taagannahay ubadkeenii meeshan joogana military askarta halkaa laga qoranaya, halkaa deetana inaga soo horjeedo, maxaa deetana dadkii lagula hadlaya lala hortaaganya? Waa maxay macnuu muxuu yihi? Ila waxay nimanku 30-ka sanood kun jeer baanu sheegnay u qanci laayihiin, dee dad baa xalkan ugu dhex jira, waa loogu jira, waana wax muuqda. Ila waynu kala wada meeraysanaa, wax muuqda weeyaan. 30-ka sanood waxay u qanciyaan wax muuqda weeyaan. Halkan waxaa ugu jiraan, halkan waa ugu jirtaa, waana muuqataa. Waa qanci lahayn 30 sanood wax la qanco, laakiin arrimo inaga muuqday u tegi laayihin. Ha, arrimo inaga muuqda ayay u tegi laayihin. Markaa deetana waaba wixii jiraa wuu soo bixi doonaaye. Waxa deetana maqaalka aan maqlay ilaa shalay aan maqlayo, guuxa aan maqlayba, in halkan carruur inaga mid aho deetana dhalinyara in halkaasi laga qaado, ciidamada la qoro, military ay ku maqan yihiin, oo inaan inagu diran oon military inoo ahayn, oon inagu ku soo daalay, dhibaato iyo hadimana inala soo martay, qaxoontiyadiina ku soo dhashay. Goormaa la ficiltami karaa? Dadku damqan karaa? Dhalinyarta see caynkaa yeersay, dad baa la xoolaa la ilaaliya, dad lama ilaalin karee. Caynkaasi yeelaysa ninka waalidkii dhibaatada iyo hadimada meeshaa ka soo martay la damqan waayaa, maxaa deetana noloshiisu maxay tahay? Deetana u damqan waaya maxay tahay? Ee nidaamkiisu noqda shaqaan waaye iyo deetana waxa weeyaan waxbaan waayey, deetana nidaamkiisu noqda halkaasi, deetana halkaa wuxuu mariya, deetana taa aan ugaa ku doorsan, godkaa madow ku doorsanaya, noloshiisu maxay tahay? Dee kaasi iyagana waxba geli maayo, innagana waxbayna geli maayo, waayo ficil baanu lahayn. Hadduu lahaan lahaana sida loo kariya baa leexsan iyo cilladii cadaawadda aanu sheegayna lagu koriyey bay noqonaysaa. Ragga laga helo maanta, laga helo maanta, ma garanaysaa, ciidamada laga helo Farmaajo halkaa intuu ka gortay halkaa looga qoday tana silsilada laga dhigay ee la wareejiye loogu jiray. Waxa weeyaan nidaamkaasi waa nidaam culus weeyaan, un waxbaba la odhan kari weeyaan, cidnaba loogu dudi karin, markaa dudmaba malaha bay noqonaysaa. Waxaa dheerar dhawad yar aawanaa iyaguna rag waxaa jira deetana Somaliland u dhashay iyo dumarba way jiraan, waanay kala hawl badan yihin. Waxay joogaanoo deetana dowladda federaalka ka tirsan yihin, xilalna waa hayaan. Afartii ninee halkaa inaga jooga isugu keen midka ahaa, macnaa waxa weeye Soomaalida waxay tiraa ciirtaa dhama ceebtaa yaqaan. Afarteenna ninee halkaa jooga cid walba way leeyihin, cidda gebigoodaba israaci. Ciirtaa dhama ayaa ceebtaa yaqaan waxaa loo yidhi, macnaha ninkaasi wuu kaaga xogogaalsan yahay jaarkiisii iyo ehelkiisi iyo dadkiisaba, xalka aad ka nugushahay iyo xalka aad ka dhowdahayba wuu hayaa. Waa niman xanteenna haya, halkaa naga qabta iyo xaggaa nagaga taga. Nin walibana reerkooda 2000 oo lambar buu ka haystaa iyo dhalinyartooda ka tashkiilinaya. Iyagaa nagaga xuno cadow haddii jiro, iyagaa naga xuno cadowgeenna. Nimanka waaweyn waxaad aragtay u soo taagnaa ee dhibaatada iyo hadimada baaqigii deetana waxaad aragteen ka soo hadhay, haddana godkii maanta deetana shilima dhaafsanaya ku shaqaysanaya, ee maanta taasi dhaafsan waa meeshii laga qadayey, taa dhaafsanaya cidda deetana maanta aynu kala go ama wixii hore inoo geysatay, cidda inaga xumi waa afarta inaga soo jeeda weyaan, meesha soo jeeda weyaan. Waxba kuma yeelan ninkii deetana ka shaqaysanaya faraha kaala baxa, waxba lagu fali maayo, cid u diidi mayso, ama Carab ha u shaqo tago ama Soomaali ha u shaqo tago. Laakiin ninka faraha kaala bixi waa dhibaatada intaa la geliyo, weliba haddana ciyaalkii ragga loogaya halkaa naga ururinaya, ciyaalkii kolonyo gelinaya wadil qaaf, waalidkuna wuu loogiyey. Somaliland hadday jirta ay jiraan askartaasi ay jirto, dee maanaan arag hadday bilmata 500 ama 800 ba ka soo qaad, ma wada qarsoomaan. Maanaan arag waali 400 oo inan oo la daydayo meel ay mareen lalayahay, marxa lala aaminsan. Marka waa la ogyahay halkay ku maqan yihin, halka laga qoray waa la ogyahay, laakiin shilma inaynu eexaysano maaha. Maxay ku dambaynaysaa baa taalla? Ha, maxay noqonaysaa haddii maasha aad moodaysano deetana dal Soomaaliyeed dalkoodii u dhimanaya looga dhimanaya dalka?
Dalkay u dhimanayaan waa maxay? Yaa leh? Soo taa waxaad aragteen ina soo gaadhay ogeydeen maaha. Maanta haddii loogu daro inamadaa leftooda maanta lageeyo dhalinyartii marka halkaa tagto, haddii loogu daro ka warrama dagaalaha meesha ka dhacay, ciidan iyo military baynu ku lahayn. Haddii maanta lasoo ururiyo, lasoo koobo, la baadi doono, 300 lama helayo, intii kale waa la dilay. Marka nuqxuntiyada ku maqniya, marka dagaalku dhacan baa laisku xidhxidho, raggaa kolba meesha laga soo saarayo, birjaxda laga soo gurayo, waa raggii ciidamada ku jiray. Haddii lasoo baadi doonkan intaad artaan ku jiray 300 oo nin lasoo heli maayo, inta kale dhegtay dhiig ka dareen, waana ogyihin raggii gowracay. Wuu maqan yahay raggii ciidamada ku jiray. Meeshu waa meeshii weeyi. Habadda canu dadkeena yaan loogaba taag heline, hadday meeshii meel ina dhaanto dadkaagii ku yaacayuu tegayo, waxba kuma yeesha iyadana. Meel ku dhaanta un haddii la tegayo, inta meeloodoo loo kala fadhiyayo xalayta ka dhacdo keliya waa arkayseen. Intubana waxa weeyaan waa koonfur waxa weeyaan ay ka tirsan tahay. Inta meeloodoo loo kala fadhiya waa arkaysaan. Waagu beriyaa gabalku, waagu uma beriya ilaa wax dhintaan, gabalkuna ma dhaco ilaa dadkana diilqaaf wax ku dhintaan, ama baaskoorad la iskaga dhufto, ama wadda ay wax kala kacaan. Gabalku uma dhacayo. Farmaajo arrintiisa waa arkaysaan iyo cidda meesha horta inaan waxba xidhayn waa la socotaan, iyo doorashooyinkooda iyo nidaamkooda halkay ka soo bilaabmay, halka maanta ay maray, caddaan iyo madoobo waa kaa ku dawaqsan. Waxna ma xidhaan, mana ceeboobaan, oo waxba ma xidhaan, ceeb ma xidho. Macnaha berigii hore waa ka sii dareen, inay wada joognaa intay naga maqnaan waabay ka sii dareen, oo xumihii iyo samihii makale waxba ma xidhaan, haddana taa waxbay ku sheegtaan. Farmaajona qarka wuxuu saar waa arkaysan, cidna inaanu tudhayn, Daaroodna looma tirin karo, Dirna looma tirin karo, oo laguma xamaan karo maanta Daarood baa daba ka wada iyo daba taagan, midna lama odhan karo, midna waxba maaha. Isagu ciidamo shisheeyuu isku hadlaynaya, Eritrea iyo Etoobiya dabada ku haya, ciidamana waa loogu ballan qaaday haddii adkaato min 20,000 oo ciidan waa looga soo rogaya. In yar wuxuu jira oo qarka u saaran yahay, haddii tiisa la mari waa suuryada madow uu socda, haddii lagu daba fayli waayo inuu Muqdishona maqalla ka dhigo, Hawiyana waa digree. Waa taata arrinka uu wataa, Muqdisho waa maqalle, Hawiyana hee waa digree. Doorashada intaasoo dhan laisla keeni waa 10-ka habeene ka hadhay laysu keeni, haddii laysu keeno waa geeda sarawaab iyo dadab weeyaan, iyo dad wax lagu leexsado. Markaa isagu wuu badheeday arrimaha intaa leeg iyo xalkaa ka taagana arkaysaan. Maanta haddii dadkaasi uu jiro, dhalinyartaasi ay jirtana, isgarabsiga ciidamaka saddex war heshiiskaa saddex geesoodkaana Eritrea dan iguma jirin, manay doonay. Ninka dalbaday waa Farmaajo. Eritrea badna inagama doonaysa, berrina inagama doonayso, ku filan inteedu balaayo kalena ma haysa. Laakiin ninkay babisadu waxay dadkii Siyaad Barre waxaan loogu tiirinin, loola simin. Siyaad Barre uu ka cadowsay, wuxuu kaga cadowsay Siyaad Barre wuxuu ku toodhoonayay ciidamada gacantiisa ku jira Soomaalida, gacantiisa ku jira dalka gudihiisa jooga ayuu ama wax ku leynaya ama ku toodhoonayay. Laakiin isagu uu ka fogeeyo cidda uu ku fasaxaya dadna dadka u haysta waa ciidamo shayica oo deetna dadka ummadda cadowgeeda weeyaan kuwa dabada ku wataa, kuwa wax ku dilaya waa kuwa dibadda, waa kuwa dibadda, waana laga dambeeya arrinta isagu wata maaha. Xabadana annagaa ku rid baa lala daba taagan yahay, gardar iyo gardarraba inuu soo baxay la taagan yahay, waa la daba taagan yahay. Halkaas waa u ballansan tahay hadday ka fursan weydo, waa u ballansan tahay. Marka arrimaha caynkaasoo kale marka inaga gudaheeni Somaliland marka ay tahay, dee ma derajaa loo arkaya? Markaasoo derajaynu u aragnaa. Haddii se ay ka fursan weydo mar oo deetana miyaa idinla tahay nimayo? Haddii ka warrama, haddii lagu daro maantana aan shuruudba lagu xidhin, dee lagu xidhi maayo. Marka caynka shuruudda ma lagu xidhi maayo, reerka Isaaq la dhaha haba dhaafa meesha, Soomaalida kale waa iska noolaan. Marka aniga imika waxa ii soo baxday inuu reerka lafta ka xumay Isaaqa yahay. Sababta ay tahay mar waxa imika ii soo baxday saynu ugu dhaqmayno iyo qaabka xanuunka iyo cilladda inagu jiriyo aynu xalkii un daba taaganahay, ragga waxaad aragteen nagu sameeyey daba taaganahay. Waxa aniga imika deetana ii soo baxaysaba dadka dadkii la nool kolkii hore innagaa la noolaan kari weynay, imikana gaaru noolaan kari laha. Maxaynu haya imika? Yaa inagu dhex jira? Yaanu eedaynaa? Yaa inagu qasbaya? Soo hunguri maaha waxaynu la kala siqaynaa? Soo munaafaqad iyo cadaawad maaha waxaynu la kala siqaynaa? Yaa wax ka xumaanayaan? Kolkii horena innagaa la noolaan kari weybaa imika muuqatay, iminkana innagaa gaaru la noolaan karo, tanaan ku sifaynaya, xanuunna inagama dhammaanayo. Markaa waxaaba wanaagsanba in lagu daro, waxna aan lagu xidhin, halaynaga raysan, halaynaga raystee. 3 sannadood wallahi inaynu nagu qaadanayn, 3 sannadood goorta laynaga waayo, 3 sannadood nagu qaadan mayso. Balse ragga caynkaa le maanta in Soomaali cadowgeena qaar baa imika waxaan maqlaa Soomaalidu dadna in maaha in cadowgeenna maaha. Yaa cadowgeenna wuxuu sheegnaa? Hadda ubad baan dhalay, yaan ugu sheegnaa wax? Ma Yuhuud baa waxna dhex mareen? Taasina haddii layska hor yimaado muslimkaynu ula simannahay iyo islaamkaynu ula simanay markay yimaadaan. Laakiin maanta Somaliland cidda haysaa waa tii ee layska eegi karaa waa halkee? Ma Jabuuti waa mise waa Etoobiya? Ma waa Soomaaliya? Halkayna wax halkaa waxaad marinaysay, halkaa waxaad marinaysay eegaya, iyo waxaad maanta dheriga saartay eegaya, iyo maanta dadna boqontu inay go'day halkayna doonaysaa waa halkaa horena inoogu go'day. Waa dad kow ka bilaabay dadkani.
Sidii Xaawiye Aadan dhulka bannaan bay u yimaadeen baan u nimid oo xafash iyo xashiishun yaal aynu kow ka bilownay. Waa dadkii dhibtii geystay dadka imika haddana leeyahay. Marka haddaba dadkii waaweynaa ay dadkana dhalinyartii dhahaan cadowgeenna maaha Soomaaliya, dadkana cadowgeenna maaha marka la dhahdo cadowgeenna maaha, marka dhalinyartii maxay yeeli? Waa dadkii waaweynaa, dadka caynkaa lehi, dhalinyartii maxay yeeli doontaa? Waa taa maanta ina loogeysa. Laakiin waxaaba qurux badan waynu ku daalaybe in laguba daro, waxba aan lagu xidhin baa ku fiican. Bal cidday har u jiideen 3 sannadood, wallahi inaan la dhaafayn inaad nin walaba odhan doonta seen maan moodin ood meel aad ku kacda waayi. Marka arrimaha caynkaasoo kale nima hoos waxa loo eego waana dir koonfurra cilinkeeda waxa la saari waa dir buu ahaa. Halkanna waa dirka dirkiisa weeyaan, waa waqooyi. Ma Samaroon baa wax samaysaa? Ma Gabooya wax samaynaya? Cidda lala noolaan karaya halkan waa ee guuxaysa cilladda iyo cadaawaddii xumaantu ay ku jirtaa. Xanuunku waxa weeyaan waa Isaaq, waa run baa lagu bisho sheeg nafsa been, waa Isaaq dadka bukaa inuu qofna qof her karin, qoys welibana xalkiisu sakaraad ku yahay oo xanuun ku haya, goor la caafiyi doonana warba hayno, xalkiisuu ku hayaa. Marka arrimaha caynkaasoo kale Soomaali yaanaan galaafanine, intaad isu keentaan nimayow aan ka dhex baxno, aan uga baxno, aan uga tagno dhulka. Ila 30 sanood ku jiri mayno, hadal nagu jiri maaye, hadal nagu jiri maayo, hadalun ku jiri mayno, xanuunun ku jiri mayno, ayaanay ka sokaynin. Reer walba mar gaara tag, waxna ha ku xidhina, soona kaxeeya. 3 sanood haddii deetan laiswe dhan u yahay, haddii afka haddii saa loo kala qaadi waayo, maxaa lalahaa dhaha? Ma meel la taga wixii na soo maray? Ma meel la majeertaa? Ma meel carruur loo diraa? Ma meel adoo amso shilimo doono la yidhahaa ilmahaaga ubadkaaga la yidhahaa, oo la yidhahaa ubadkaaga shilimo doono, oo deetana shaqa tag, oo deetana la exaysto 400 baa la siiyey, 450 baa la siiyey, maxaa 400 la siiyey? Ilmahaaga muxuu deetana halkuu dhimanaya, halkuu dagaalamaya? Ma inaga soo horjeedaa? Yani mushkilad ahayn iyo doqonimaan ahayn. Waa lugtee gacantaa go'ay Muqdisho. Rag baa la aasi kari waa suuqayaalo, guryahoodii ay ku dumeen. Dhalinyar bay lahaayeen, ama la muu jirin, dowladna ma jirin. Halkaa wax soo hiloobo imanaya muu jirin inuu asalnimo waxa lanagu sheegay inuu dhab yahay. Halkaa deetana wax soo hiloobo inoo yimi dhalinyaro ina soo doontay oo calanka Somaliland isku duubay muu jiro wax ku falaya. Maxaa kuweeni cadda dowladna taqtire qaribay iyo ka buluuga ku maray, waxaa ku maray, waxaad aragtay naga soo gaadhay. Waa baaqi dadkani, baaqi weeyaan dadkani in la looga la doonaya waa baaqi. Maxaa deetana arrinkeena iyo taladeenu maxay tahay? Meena fool xuma ahayn? Maxaynu dad kula murmi karaa? Nimankii marka imika aad u tagto waa lagu qoslaya oo lasku kaa duubaya, dhunkashaa lagu waalay. Laakiin markay siijeedka tagaan waxay kugu sheegayaan markaa war waxaan waxba maaha, wax lagu daala maaha, waxaad ogeydeen inu ku samaynaynu gaarsiinayba haddana ina hoos meerasanaya. Waa marka iyagu isu kelida yihiin qosolkan iyo lacagta la bixinay, dad baa lagu qaaday, dal baa lagu qaaday. Dalkeenna lama doonaya, dalkeennana la doonaya. Dalka maxaa lagu falaya? Markaa leediin Soomaali cadowgeena ma hadda tan ciladii xubnaha xagga shiiha eegno, ha u tallaabina maanta Farmaajo, ha u tallaabina federaalka Puntland weeyaan cidda lala midoobaya. Halkan ka bilaaba dhow intee lag baa jacayl inoo haysaa Puntland? Waxaad beenta u sheegaysaan ee Soomaali cadowgeena ma hadala haysaan. Hadda xaggeen u kacna, xaggeen ku tilmaana cadowga? Yaa waxna yeelay? Yaa maanta maxaa dhibaatayna haysa? Halkee wax ka shaqayn laayiin? Halkan ka bilow, intee laga jacayla ku arkaysaan? Ilaa halkan ka bilaabantay. Marka arrimaha halkaa waxa laga bedelo, waalidku wax ka bedelo, dhalinyarta maahe, dhalinyarta maaha, waalidku wax ka bedelo, guri walba wax laga bedelo. Waa ilmo walba see loo koriyey. Qaar baanu korino imka annaga guriga noo joogtaa ma maqli karno annagu, kumana diro Soomaalina kuma diro, laakiin hadallada noocaasa kama maqli karno iyo Soomaaliya calan buluuga midna nama maqashiin karaan. Waxaa naga soo gaadhay baanu ognahay inta dhib iyo hadima naga soo gaadhay baanu ognahay, bariya galbeed ba soo gaadhay baanu arkaynaa. Ciladii iyo cadaawaddiina weli wanasa weli 60, weli 30 hore luma iyo 30 kamati 60 baynu maraynaa. Markaad meel dhaame inoo soo artaan intee halayna geeyo oo halaynooga taagi waayo, ha u midhiqiya dadku. Marka arrinkaa halka waxa laga bedelo, waalidku waxa ka bedelo, waalidku waxa ka bedelo, horumar yaan loo arkin ciladii cadaawad carruuraha iyo ubadadii yaan la geyn. See dadna loo qoraay, dadna carruur Farmaajo u qorta, haddana halkaa loo geey, haddana aynu ugu buugnaa. Maxaynu dadka ku canaanan wax ku saari xanuunka innaga haya? Maxaynu dadka ugu canaan uu ka sokeeyaa waxayna hayaay? Intaasaan kaga baxaya. Nu ciladeenu ma dhowaanaysa, cadaawaddeenu ma dhammaanaysa, xumaanteenu iyo jahligeenu ma dhammaanayo. Cilada layna geliye, xanuunka iyo sakaraadkeenu iyo waa bareer walba Allahayna caafiye. Halkaa wax ka bedelo, nin walba ubadkaaga hayso, ubadkaaga haysa. Adeer ma garanayno, waa walaalaheen iyo ma garanayno. Haddii aanay ka fursanayn walaalaheen tahayna meel cad ha istaago. Ciddii aan ka maarmin deetana walaalaheen tahayna meel cad ha istaagto, haba gelinka dambe ha la geeyey, xaggee doontaa u kacdaasay doontaa u dhacdee. Laakiin waxyaala caynkaas oo kale wax laga dhinta weeyaan oo nagu soo daalay ma dareensanidin. Haddii laynaga xoog roonay, xaggee laynoogu talagalay ku noolaan lahayn? Ila Ilaahay baa nasoo sanad gudihii buna siiyey. Etoobiya 30 sanood baa loo soo dagaalamayay, sanad buu Ilaahay inoogu heliyey na siiyey. Haddii bal hadda waxa ka soo halkaynu ka guulaysanay, haddii laynaga guulaysta halkaynu ku noolaan lahayn? Waa walaalihii intaad haysaane, halkaynu ku noolaan lahayn inoogu talagalay? Haddii walaalihii marka dagaalo socon ay noogu timaadaan oo war xabadda naga daaya tidhahaan walaalaynu nahay, maanta halkan ka tidhahaan waa walaalo, marka nabadgelyada ciiddaa ka badatay. Halkaa walaalayaal waxa laga bedelo oo waxa laga bedelo oo deetana cid waliba waxeedii waa haysatay, waxaynaanu haysano.
Meel ina dhaanto inuu hilowna ma hayno, inooma muuqatee. Halkaa walaal waxaa laga bedelo, halkaa ha laga bedelo. Maara intaasaan soo galay. Halkaana waalidka iyo bilmatal oo kale guddi baa la dirayaa baan maqli. Guddiduna tu lagu kalsoon yahay dadka soo qancisa ha noqoto, oo haddana goodho aan la xaman ha noqoto. Afarteenna meesha joogana dee aynu dareensanaana inay cid walba inooga fogin, inooga xun yihiin, ee weliba gacanta inagula jiraan, ee dadkeena looga halkaa askarta ka qoraya, militariga halkaa ka qoraya, iyaga inooga fog. Kaayaga beri dhowd isku qabin inaan kayaga xiniya badanayo iyo odayga iyaga iyo xiniya cad, ha kaayaga fariida iyo kaayaga raganimo badan ay beri dhowd aan maqlayo la isku haystayba. Afartii meeshaa jooga baynu isku haysanaaba oo kana xiniya cad, maxaa xiniyooda naga galay? Nooma kala sokeeyana waxa weeyaan waa cadowgeenna weeyaan, ina loogayo weeyaan. In ninka weyna waxaad ogad ina gaarsiiyey maanta shilay ina siisanay, haddana dadka waxba ujeedda halka uga godkii madoobaha ku shubaya, isaga cid walba inooga fog. Marka halkaan waxayna walaalayaal dhan meel uga soo wada jeedno, waxaynu isku ognahay ha ahaado. Arrimaheena waa arkaysaan, Afrika way burburtay, inagunbaa ka aawan. Sidii hore ma albaab welibu jilicsan yahay. Afar dowladood baa Etoobiya isku burburay imika, jabkeeduna imikuu soo socdaa. Eritreyana ka xoog ronaatay dooni iminka ciidamadu waa isku dhici, Eritrea waa isku dhici, Suudaan deetana xad ma doonaysa, waxay doonaysa aakhira inay u dhacdo. Horta Etoobiya in laga soo go'ay aakhira u dirto ay soo sabarisay doonaysaa. Marka inay jabaysa ha isweydiino. Anigu midhi qudhi ma garan waayna Soomaalida ka xoog roonaanta soo hadhaay, laakiin ummadda cadaan iyo madow intaba waa hoos maraysaa. Markaa sidaa darteed baaba deetana albaab walba inoo furaya. Sidii hore ma adadaygi ma jiro, cidna cid kama haybaysanayso, cidna cid weji kama doonayso. In badan baynu soo xajina wal waana mahadsantihin, aynu isxajinayno ilmaad rayaan. Waxayna walaalayaal haysano, aynu waxayna u samirayno haysano, sharaf iyo maamus baynu ku noolahay, ku noolaan mayno. Yaan layna xaman, maxaynu kula kaftami? Waxaad aragtay mina gaarsiin markaan hoos tagno, maxaynu kula kaftanaa ee kula hadalnaa? Mase layna daynaya? Kaftan ba uma baahnine. Waa maya, haydii muuqata cadaawaddii bergii inagu dhacay tu ka fog baa maanta taalla. Intaasaa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaa ka baxaya. Waxayna walaalayaal isogaano oonu mid ahaano, oo dhibaatadii hadimadii xanuunka maanta iyo fool deelqaafka la imaata hayde damqaydika anna kiinu hay damqo, waxayna aan haysano. Intaasay ayaa kaga tegaya. Dadkeenana u sheega deetana tuba cillad ha gelina, laakiin halkaa dani inooguma jirto. Arrinkeennu ha ahaato, dani inooguma jirto, waynu kusoo daalla ubadka, dani inooguma jirto, waayo way loogmayaano intayna waaweynimka baaqi baynu nahay, iyaguna halkaad ugadeeyaanaan ku shubin ubadka wuxu sheega. Intaasaa ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.